Kulanti wanaagsan dhegaysayaal iyo saaxiibayaalba meel kasta oo joogtaan, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qoraxay Media.
Su'aalahoodana markay soo egoodaan sidaa looma day jirin. Su'aalahoodana markay soo egoodaan sidaa looma day jirin.
Barnaamijka Qoraxay Media waa barnaamij aan ku lafagurno guud ahaanba dhacdooyinka mandaqada Geeska Afrika. Waa barnaamij aan si gaara diiradda ugu saarno wararka ugu doorka roon ee guud ahaan khuseeya Soomaalida iyo dhulka ay degto. Waxaana barnaamijka ku maqashaan dhegaysayaal waraysiyo iyo falanqayn guud oo ku saabsan wararka toddobaadka ugu xiisaha badan. Maantana dhegaysayaal waxaad ku soo dhowaataan barnaamij kale oo ku saabsan Etoobiya oo qarka u saaran inuu ka bilowdo kacdoon siyaasadeed oo isbedel doona.
Su'aalahoodana markay soo egoodaan sidaa looma day jirin.
Waxaan dhegaysayaal soo baxaya astaamo iyagu muujinaya diyaargarowga dibadbaxyo isbedel doon ah oo la mida kuwii soo afjaray xukuumadihii keligii taliska ahaa ee dalalka Waqooyiga Afrika iyo Bariga Dhexe. Waxaa soconaya abaabul iyo diyaargarow ay ku midoobeen guud ahaan mucaaradka Etoobiya iyo shucuubta kala duwan ee reer Etoobiya, waana mid ujeedadiisu tahay in lagu soo afjaro xukuumadda TPLF ee ka soo jeeda gobolka Tigray. Hay-adda caalamiga ee Amnesty International ayaa in badan ka hadashay dhibaatada TPLF ku hayso shucuubta ku dhowaad 80-ka milyuun ah ee reer Etoobiya. Guud ahaana gobolada koonfureed ee dalka Etoobiya dhegaystayaal waxaa ka jira barakicin guud oo ka dhalatay boobka dhulbeereedka, waxaana dhegaystayaal si gaara looga soo deyriyey gobolada Gambela, Gondar, Canfarta iyo kuwo kale. Waxaa ka jira dalka Etoobiya xasuuq guud oo lagu hayo gobolada Ogaadeeniya, Oromiya, Gambela iyo Canfarta, oo ay ka soconayaan dagaallo lagu diidan yahay joogitaanka TPLF iyo weliba dagaaladaas oo lagu doonayo in guud ahaanba looga xoroobo gumaysiga Etoobiya. Dhegaystayaal, waxay tahay su-aashu, maxay uga hadlila yihiin hay-adaha caalamiga ah iyo dalalka reer galbeedka ee qadariya guud ahaanba xuquuqul insaanku? Ma waxaa looga aamusan yahay Etoobiya isbahaysiga ay ka midka tahay ee la dagaalanka argagixisada caalamiga oo iminka noqday tuulka ay isticmaalaan xukuumadaha guud ahaanba ku xadgudba xuquuqul insaanku? Haddaba dhegaystayaal iyo saaxiibayaalba, Tedla Asfaw oo ka mida mucaaradka Etoobiya ee isbedel doonka ah ayaa dhowaan waraysi dheer siiyey barnaamijka Straight Africa ee dhegaysi habboon.
As well as the winner in Senegal, because they came to understand that after all, you cannot deny the people's voice. And I also commend the movement, the so-called the June movement, which says enough is enough. We have the same slogan now after 6 years in Ethiopia. We call it Baka. But the question now in Ethiopia is we are looking more like Mali now. You know why we are looking more like Mali now? In Ethiopia at this time, people are kicked out from their land and moved to Addis Ababa. There was no television camera, but VOA as well as German radio reported more than 20,000 people are now ethnically cleansed from southern part of Ethiopia, and they came to Addis Ababa. This is the saddest thing. At the same time, we have a movement, popular movement. People have to hold their guns like Gambela, what we have in Gambela to fight the land grab, what we have in Afar region, land grabbing, we have in Ogaden, we have back to in Ethiopia, in Addis Ababa. Ethiopian Muslims are saying no to the government involvement in their religious community. They have been staging huge rallies in their compound for the last 3 months.
Ethiopian Christians as well, we say no when our land, our traditional historical land of the monastery in Gondar is now destroyed for the agricultural satisfaction of the government. So Ethiopia now is not looking more like Senegal. Ethiopia is looking more like Mali. That is a sad thing.
How can you say that Ethiopia is looking more like Mali when the last time I checked, frankly, I have not heard, for example, the African Union, which incidentally is headquartered in the Ethiopian capital, Addis Ababa, condemning the Meles Zenawi administration in Addis Ababa? I have not heard the United Nations or the international community blaming the government of Meles Zenawi for doing things that are essentially untoward to Ethiopians.
Well, this is what happened to Mubarak a year ago. Nobody condemned Mubarak for the last 40 years when he was in power, when he was throwing the Muslim Brotherhood in jail, when he prepared election and when he won landslide, nobody complained. So you have to see the West is behaving like they used to behave, like an Egyptian affair. So for them, Meles Zenawi is a leader. Why? Because he's fighting their war in Somalia. But the problem is that Meles Zenawi is in fact destabilizing the Horn of Africa. Meles Zenawi is not helping the Horn of Africa. He is getting into Sudan now to get help from Southern Sudan to fight the Gambella people resistance against land grab. So Meles Zenawi is supported by the West, by Chinese, and all people want to get something from him. So for us now, the struggle is a popular struggle. We are the one who makes a difference. Like the Egyptians did, like the Yemenis are doing, the Syrians are doing. We have to come together. The opposition have to come together and rallying cry, change. Change, enough is enough. We have this slogan before. The Senegalese, they win. And we can do, we win also too. The question is, we have to mobilize our people. Our peaceful struggle in Ethiopia have no right to protest. The Senegalese have the right to protest to change their government. Ethiopians are not allowed to come on the street and to say anything about the government. This is a sad story.
Waa hagaag. Haddaba dhegaystayaal iyo saaxiibayaalba, Tedla Asfaw oo u waramayay barnaamijka Straight Talk Africa ayaa wuxuu aad u qaada dhigay dhibaatooyinka dhaqaale, siyaasadeed iyo arrimo bulsho ee xukuumadda TPLF ku hayso guud ahaanba shucuubta kala duwan ee dalka Etoobiya. Wuxuu Tedla Asfaw sheegay in uu dhulka Etoobiya ee ku wanaagsan xagga beeraha ka soconayo boob laxaad leh oo lagu hayo. Guud ahaanna wuxuu tilmaamay inay dadkii deegaanada deganaa iminka u soo carareen, sida uu yidhi, magaalada Addis Ababa. Xasuuq ba'an ayaa ka socda, ayuu yidhi, gobolka Ogaadeeniya oo lagu hayo, ayuu yidhi, shacabka aan waxba galabsanin ee Ogaadeeniya. Waxa kale oo uu ka dhawaajiyey sababaha ay dalalka reer galbeedka iyo hay-adaha caalamigihii uga hadlila yihiin arrinta xaquuqul insaanka ku wajahan ee Etoobiya inay tahay la dagaalanka argagixisada caalamiga ah oo Etoobiya ay qayb ka tahay iyo dagaalada ay ka wadaan ciidamada Etoobiya gudaha Soomaaliya. Kuwaas iyo kuwo la mid ah ayuu sabab uga dhigay sababaha ay uga hadlila yihiin reer galbeedku. Waxa uu kale oo siyaasiga Tedla Asfaw yidhi waxay ka go'an tahay isbeddel ka dhaca dalka Etoobiya shucuubta kala duwan iyo mucaaradka reer Etoobiya ee ma aha mid ka go'an, ayuu yidhi, dalalka reer galbeedka iyo weliba hay-adaha caalamiga. Wuxuu tusaale ahaan u soo qaatay xilliyadii ay ka jireen keliga taliyayaashu dalalka Masar, Yeman, Libiya iyo kuwo la mida. Ma maqli jirteen, ayuu yidhi, cid ka hadlaysa? Sababtoo ah waxay fulinayeen, ayuu yidhi, guud ahaanba danta reer galbeedka. Mala Zanawina kama duwanah, ayuu yidhi, kuwaas, balse waxay ka go'an tahay in ay isbeddel siyaasadeed ka dhasho dalka Etoobiya, guud ahaanba shucuubta kala duwan ee reer Etoobiya oo iminka bilaabay abaabul lagu minjaxaabinayo xukuumadda TPLF. Waxa uu yidhi muslimiinta iyo weliba masiixiyiinta reer Etoobiya ayaa ka midaysan Etoobiya oo isbeddel siyaasadeed ka dhasho. Waxa uuna yidhi waxaa dhammaaday xilligii, dadkuna waxay gaadheen wakhti ay u adkaysan waayaan guud ahaanba dhibaatada lagu hayo shacabka reer Etoobiya.
Arrimahan ayaa waxay yihiin guud ahaanba, dhegaystayaal, kuwo ku soo cusboonaaday siyaasadda Etoobiya, waxaana asbuucyo oo dhowaan ahna bilowday banaanbaxyo ay iyagu wadeen muslimiinta reer Etoobiya, iyagoo aadna raalli uga ahaayeen dadka iyaga masiixiyiinta ee ku dhaqan guud ahaanba dalka Etoobiya. Balse xaqiiqdu waxay tahay in ay dowladda Meles Zenawi taageero ballaaran oo xagga dhaqaalaha iyo militarigaba kaga helayso dalalka reer galbeedka arrinta ku saabsan la dagaalanka argagixisada caalamiga iyo joogitaanka xarakada Al-Shabaab ee dalka Soomaaliya, oo ciidamada Etoobiya qaar ka mid ihi iminka ay dagaal kagala soo horjeedaan gudaha dalka Soomaaliya. Waxayna arrintanu muujinaysaa ididiilo iyo weliba fursad ay dadka reer Etoobiya kaga bixi karaan cadaadiska TPLF iyo weliba xukuumadda qallafsan ee Meles Zenawi oo in ka badan 20 sano cagajuglayn iyo dhibaataba ka waday dalka Etoobiya. Waxaad moodaa in ay soo afjarmayso joogitaanka TPLF ee guud ahaan dalka Etoobiya. Barnaamijkan oo aad ka dhegaysanayseen Radio Qorax ee codka shucuubta dulman ayaa waxaanu kusoo gabagabaynaynaa intaas. Inta aan barnaamijkan mid la mida isugu iman doonana, dhegaystayaal, geesiyaal iyo saaxiibayaalba, meel kasta oo joogtaan, ismaqal dambe oo xiise leh.
Sanado badan bay Soomaalida, sanado badan ayay silic ku noolaayeen. Sanado badan bay Soomaalida, sanado badan ayay silic ku noolaayeen. Su'aalahoodana markay soo egoodaan sidaa looma dayi jirin. Su'aalahoodana markay soo egoodaan sidaa looma dayi jirin. Saamigoodiyo maqan yaa la silicdiyan jiray, faqiiraday dhaleenba seedaha la jari jiray. Saamigoodiyo maqan yaa la silicdiyan jiray, faqiiraday dhaleenba seedaha la jari jiray.
Sowaaka lama ogaye,
Sida xaalku sugan yahay,
sowaaka lama garane.
Soo majeestayaasha.
Sowaaka lama ogaye,
Sida xaalku sugan yahay,
sowaaka lama garane.
Soo majeestayaasha. Soma gacan sareeyaan siligii gumaysiga, seetadii ma jarayaan. Soma gacan sareeyaan siligii gumaysiga, seetadii ma jarayaan.
Socoyey adoonsiga samriyo ku sii wada. Socoyey adoonsiga samriyo ku sii wada.
Shacabkiina saaro ku sii wada.
Saara nacabku ku sii wada.
Shacabkiina saaro ku sii wada.
Saara nacabku ku sii wada.
Sadkii dhulkoodana isticmaalku sabable waxa dhanbuuse qorshe.
Yaysa kula sinaanbu seefta ugu dhamayn jiray, saanad buu la dhici jiray, suuqyada kulayn jiray. Yaysa kula sinaanbu seefta ugu dhamayn jiray, saanad buu la dhici jiray, suuqyada kulayn jiray.
Sowaata lama ogaye,
Sida xaalku sugan yahay,
sowaata lama garane.
Sooma jeestayaasha.
Sowaata lama ogaye,
Sida xaalku sugan yahay,
sowaata lama garane.
Sooma jeestayaasha. Sowma gacan sareeya siligii gumaysiga, seetadii ma jaraya. Sowma gacan sareeya siligii gumaysiga, seetadii ma jaraya.
Socoye adoonsiga samriyo ku sii wada. Socoye adoonsiga samriyo ku sii wada.
Shacabkiina saaro ku sii wada.
Saara nacabku ku sii wada.
Shacabkiina saaro ku sii wada.
Saara nacabku ku sii wada.